Muddo 2 bilood ku dhawaad ah arrin soo dhacday ayaa aniga marka dambe dacwo liigu keenay.
2 bilood ay soo socotay, markay 2 bilood socotay baa lagugu soo dacwoodo, erge lagugu yimid.
2 bilood ay arrinta soo socotay.
Marka lagu imaanayo ergada lagugu imaanayo xilliga ahayd?
2 biloodaa ka soo wareegta, afkeeda igu dhahday.
Haye, xilligay ahaydna ergada ay ku keentay?
Wallaahi inay bishii 10aad ahayd, inay bishii sagaaleed ahayd, hadda ma xasuusto.
Oo sanadkii hore ah?
Haa.
Markaasaa lagu imaaday ayadoo 2 bilood ka hor dhacday. Markaas waxaa waaye bishii toddobaad, Juun, Julaay, meelahaas sheekada dhacday.
Kolley si ay tahayba aniga su'aalahan weydiinso dadka meesha xaafadda dad ma joogin maya.
Haye.
Xerigaa maa u tagta? Haa. Isagaa sababta ugu tagta maxay tahay? Isagaa igu wacay.
Haye.
Soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya. Codod baa la shidahayaa. Codod buu Alcadaalo ha shidin hadda, hadda ha shidin.
Muud gal.
Waxba hadda ha shidin. Barnaamijka 2000, 3000 hala gaarsiiyo, hala sheergareeyo, hana la sheergareeyo. Alcadaalo, codod wax codo hadda ha shidin.
Ma waxba ma shidaayo, waxna ma soo ma diraayo, wax yar sug.
Hadhow baad shidaysaa insha Allahu. Barnaamijka loo sheergareeya, shaashadan hala garaaco, shaashadan hala garaaco, barnaamijka shaashadan hala garaaco. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Ii sheega.
Ninka yaa Mukhtaar, waxaa soo qabataa aarka Muqdisho soo qabo.
Aarka Muqdisho masaare.
Hadduu ila hadlaya, uu soo wacaya, wuxuu igu halay soo qabto.
Soo qabs.
Ubax tuuro. Ubax.
Maya, ma hayo dee, ma saarna.
Walaa.
Wallaahi ma saarna. Aarka soo qabsa dheh, ama wax soo qor, ama wax soo qor.
Xataa soo qor salaam, xataa soo qor.
Umu Ayuub soo qabo, Umu Ayuub.
Yaa waayo Umayuub?
Waa gabar ree Nuur ah.
Haa, wiilasha horta, wiilasha inay wada hadlaan rabaan. Wiilasha aan soo dhamaystiri, aawa wiilashii?
Haye.
Dhib ma lahane. Aarka soo qabso.
Aarka ma saarnid, soo qabso walaalle.
Iisug marka wax yar. One second.
Ah.
Shaashada garaaca, qolkana sheergaree, adduunka waraa
Soo garaaca barnaamijka, sheergareeya, codod baa la shidayaa.
Adduunka waraa ugu jeceshiin, soo carara.
Maya, codod baaba la shidayaaba caawa. Tana sheekadu waa dhaaftayba caawa. Alcadaala meeshaa noo fadhiya ee newsyo badan buu wadaa iyo warar badan, ma fahanteen? Kor u qaada barnaamijka horta, la sheergareeyo. Ma hanishrey, ma annagana lagu dhuftay libaxyadii istutuska loo ridahayay.
Adkaata qaali. Axmed Rashka soo qabo. Waxaan ku dhahay waxaan leeyahay aniga Photoshopka lala wareegayo meelahan ha la iska dhaafo. Ma fahantay?
Ah.
Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga, qaraarkaa la joojiya. Ku socda barnaamijka, waa xayeysiin intaasna.
Aarka Muqdisho.
Lambareen soo qoro dheer, lambar 1 aan soo qortay buu leeyahay.
Maya, waa soo qabtay aarka Muqdisho, waa ka wareegaya.
Okay, thank you.
Maaha, ilka casaa u qoran qofkan.
Aarka.
Qays ilka cas ayaa waay. Waxaad soo qabatay Axmed Aarshe, haddaa qof soo qabanaysid oo wiilka
Muqdisho waa saarnaa hadda, aawe? Kusoo laabo aarka Muqdisho.
Raadi, tartiib u raadi.
Kusoo laabo.
FAB yaa haya caawa.
Kor u aaday, kor.
Aarka Muqdisho waa kana. Warabaha ku cunaya weelku ma noqone, qofka laba wajilaha hala dhigaani wacaado jacayl aan lagula wadin. Waqtigaaga ayuu lumin ya.
Qofka laba wajiilaha.
Bircun ma la hele? Bircun, bircun ma la hele?
Adiga iwacaado miyaa?
Fircoon waa ugu dayay dhowr jeer.
Ah.
Aye, yaan soo qabtaa marka, Caydidow?
Nin waxaa soo qabataa nin kale FAB kole kuma jiraan umalaynahayaa.
Yah.
Wuu dhacay, wiilkii wuu dhacay.
Kee dhacay? Kee baa dhacay?
Ii aa wiilka hadda soo qaba lagu dhahaaye, ma dhacay misanaa mooday?
Masaare aarka.
Okay, shaashada noo gargaraacadee, dadka libaxyada dirayana aawe.
Aarka waa dhacay miya?
Haniyey.
Waxa ku weydiin ii sheegtid.
Hee abba, waa kuu soo qoray message, ma arkin?
Ma arkan, way dhaafaaday hadda. Haaya, maya midi dheh.
Haye, haddaan kuu soo qoray haddana. Maxaa rabtaana?
Waa iisoo qortay, laakiin anaa wax kusoo weydiiyey.
Haye, ii soo qor hadda aan arkay, kuma arko.
Haddaa kuu soo qora, fiirsiya.
War Caydiid, Caydiid, maxaa qaldan iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala? Alcadaala, shukaansigaan baas maa iska daysa adiga? Arrin baaba ku jirnaa.
May, adaan ku sugaynaa hadde, waa sii daynaynaa warkanaga.
Macaydiid adaa furaya.
Adaa lagu sugayaa, ninka la dhaho Mukhtaar, adaa lagu sugayaa.
Kuusa qoraalkaaga lama arko.
Okay, mud ha la wada galo.
Haddaa qoraya.
Maxaa kugu qoran meesha? Mii maqashaa sidow?
Ah.
Gabadha ubaxa soo tuuraysa soo qabo, udgoon u qoran tahay. Meeshaan libaaxyaa la isku garaaci rabaa. Muxuu ahaaye, to 5 minutes baan siinaynaa, dad baa noo soo socda. 5 daqiiqana siiya.
Udgoon, Udgoon, follow isuma nihin miyaa Udgoone? Waa ku diidayaa xataa inaan kusoo jiidaya, maxaa dhacay?
Soo qabo, soo gal.
Haddeer arag.
Udgoonay, sida soo follow garee marka hore.
Ah, waa diidayaa inaan kusoo jiida xataa. Soo qabsato Udgoone, iska soo qabsan bal.
Ha.
Yah, aw Udgoon, ubax soo dir.
Soo galnay live.
Ubax follow soo dhaho, ubax soo dir Udgoone.
Ah, soo gal.
Aarka ma dhacay? Aarka Muqdisho ma dhacay haddana?
Odaygii mud ku jira horta, ii kaadi si mudan gala.
Waa iga diiday inaan soo jiido xataa, maxaa dhacay?
Private ay ku jirtaa maybe, guestiga soo gal ama dad yaray wadataa.
Udgoon, Udgoon, guestiga soo gal, waa diiday inaan kusoo jiiday.
Soo gal Udgoon.
Guestiga soo galan, kusoo qabtee. Yaa soo diray libaax? War libaax yaa lagu dhuftay libaax?
Libaaxa lagu dhuftay, daday noo ballansanaysaa annaga.
Yaa lagu dhuftay libaax?
Waryaa Bilcun soo qabo, ninka Mukhtaaro, Bilcun soo qabo.
Waxaa lagu dhuftay Aa lagu dhuftay.
Yaa lagu dhuftay libaaxa? Ii sheeg horta.
Uunsi waa lagu dhuftay, uunsi. Uunsi iyo libaaxa anuu ii socdo, waa kugu qaldama.
Yah.
Labadiina idinma soconina, anuu iga soo khaldama, anuu ii socda.
Maya, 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 waa kala soo qoraya, waa kala soo qoraya, anigu ii socday libaax. Yuu ku dhacay laakiin, yuu ku dhacay hadda?
Sidaa loo laga soo tago ayadaa iska lahayd, ayadoo ku dhuftay.
Oo maxaa dhacay? Sida maxay ugu dhufan waaye?
Dee ayadoo wejigeeda ku dul dhuftay.
Aawe Bircun ma saarnee?
Yaa waayena qofkaas ma garanaysaan hani?
Bircun ma saarnee?
Adi ma taqaana?
1K wax yaraa ka dhiman, waa bilaabanaya.
Maya, maya.
Bircun baa noo furaya sheekada, Bircun baa noo furaya oo kaas.
Wareer, horta aad baan idiin islaamahayaa raggiinan maxaan ku rahaa mahtalakadana dhex taagay. Ya waxaan arki jiray niman reer Warsama oo gar adag oo maxaan ku rahdaa, yani maxaan ku rahdaa, qolada kasoo horjeeda ay gariirto. Horta ninka la yidhahda Mukhtaar iyo ninka la yidhaahda magaciisa iyo Yuusuf, yani waxa weeyaan xalay si xun baad noo gasheen. Ha u noqonina mar dambe qololka noocaas oo kaleetana yaa laydinku soo wareeri maadaryaalow. Wixii aad noo geysateen adiga waad noo geysateen already. Sababta waxa weeye meeshaan ma yaallo cadaalad uma taallo. Waa taqaanaan ninka la yidhahda Daar Cali Sona, waa taqaanaan inaad meeshaasba wiilka aad geysaan iyo inuu maxaan ku rahaa wejigiisa furo iyo in sawir lala galo. Waxay ahayd maxaan ku rahdaa mid yani maxaan ku rahdaa gaf nagu aweeye. Wixii hore waa dhaceen oo hadda maxaan ku rahdaa kadaba tag ma lahan, laakiin wiilkan mar dambe yani maxaan ku rahdaa arrimahaas waxba lagama su'aali karo. Qofkii maxaan ku rahdaa doonaya inuu maxaan ku rahdaa wax nagu haysa toosa noo soo abaaro meel maxaan ku rahdaa media iyo TikTok iyo qol kala kacsiya iyo adeer sharaftanada ka weyn. Ma garat? Wiilkaana anu ila dhash oo uu walaalkaya dad iyo xiga, ma garat? Isaga waxaa dhalay maxaa ku wiil Cadde Xirsi Baadil baa dhalay, anna Faaduma Diiriyo Baadil baa dhashay, ma garat? Waxa weeyaan marka uma dulqaadanayno waxyaalaha qaarkood.
Ninka la dhaho ninka Bircuno, wax yar, waqtigiina waa igu yaryahay. Nin markhaati ahoo witness ka ah baan arrintaas rabaa inuu ka hadlo. Xilli dambe weeye meeshaan joogno, marka waa furanaynaa wax yar caddaymaha aan bandhigayno, rabno inaan u share gareyno.
Maya, fiir, may maqlaysaa ninka iyo Yuusuf?
Asalaamu calaykum.
Yuusuf, may maqlaysaa?
Abo.
Maya, lama rabo TikTok dhexdiisa mar dambe arrintaas inaad ka hadasho. Iskeedaba wax ku saabsan inaad ka hadasho waa kiis kaloos weeye, ma garad?
Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa?
Cuno, ma joogtaa?
Alcadaalo soo qabano.
Layma maqla miyaa?
Waa ku
Alcadaala sare, maxaa dhacay?
Markhaatiga qasab waa, wiilkan waa lasoo eedeeyay, beenaa laga sheegay, ma fahamtid?
Ama ina digi.
Wax yar ii kaadi. Abow, adiga Faadimo Diiriyaa ku dhashay miya?
Haa.
Waa qofkee adi?
Ma hebel baan ahaan kar adiga sugaysaa?
Waa Bircune, Bircune.
Bircun, Bircun, Bircun.
Ani Astur Diiriyaa ay dhashay.
Maya, isla meeshii baa
Bes waay, halkaa inoogu hay marka, waa ku garanayaa.
Horta niman yahow Meeshaan
Bas. Abow, waa ku baryaa, wiilka ha hadlo, fasax.
Maya, dee waxaad fahantaan horta meesha waxa jooga fahma meeshaan.
Maya, dad markhaatiyaalaa la haystaa, hala duubto.
Bircun, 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 salaamu calaykum.
Waalsalaan.
Ramadaan mubaarak awow.
Ramadaan mubaarak.
Codod baan rabnaa inaan sii dayno wiilkaan inaysan waxba ku caddayn. Chiefkii Nairobi oo hadlayaan rabnaa inaan sii dayno. Gidib muud hala wada galo. Alcadaalaan weyneynayaa, hala dhegaysto wax yar. Wiilkan wax dembiya male.
Maya, taasoo Taasoo kale waa okay, haye, ku soco.
Wiilkaan wax dembiya male. Codadka iyo ninka la wacaya, codkaa la furaya, hala dhegaysto. Muud wada gala gidigii.
Yaa hala duubo.
Hal shiraawe.
Ah.
Yaa duubaya? Hoos sii jooga horta.
Anigu baa duubayaa, sii daa.
Qofka duubaya noo Mrs.
Iga raali noqo, muud baan
Uunsi noo duub.
Raaximiin, ma wax duuba la weynaye kiiskaas.
Alcadaala, Alcadaala, kaamirada furo. Alcadaala, kaamirada furo.
Duubaysa, anaa duubaya tiri, siida Alcadaala.
Waryaa, share gareeya barnaamijka, shaashadan hala garaaco, shaashadan hala garaaco, share gareeya barnaamijkana.
Mukhtaaro, waxaad soo qabataa ina jaamacadiga soo qabo.
Ina jaamacadiga masaaran yahay?
Ha, soo tuuro lambar n, soo tuuro lambar 1.
Ninka la dhaho Mukhtaarow. Ninkan waa wareysanayaa, hal mar muudkaa la gelayaa. Ninka aan wareysanaya waxaa weeye odaygii Dagoodiye oo chiefka ahaa ee arrinta dacwada galay weeye.
Hala duubo, hala duubo, furo kaamirada, kaamirada furo.
Maya, for security reasons aan muxuu ahaaye baan kaamirada ugu furanayn hadda, asaga for asaga odayga dhankiisa, ma garata?
Okay.
Sax sax sax.
Assalaamu calaykum. Saddex su-aalood baan adeer ku weydiinayaa. Qofka kula hadlahayo waxaa weeye Cabdiraxmaan Guur Alcadaala, nin la yiraahdo, muxuu ahaye wasiirna ah, una ah dhalinyarada joogta Nairobi iyo wax ka maqan East Africa. Arrintii xalay dhacday oo live-ka oo cid walbo aad muxuu ahaaye daawatay, waa lagugu soo magac dhabay, magacaagaa la sheegay, inaad wax ka ogeyd baa la sheegay. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, maalinka waxaas dhacayn oo aad markhaatiga ka ahayd oo gabadhaas ay kuu soo orgeetay, xilligay ahayd?
Magacaada maxaa iigu soo celi?
Cabdiraxmaan Alcadaala.
Hay soo wicinayaa dadka soo wacay.
Ma maqlay?
Waa garta.
Waxaan ahaynaa ayaa liiga sheegay, anin oday baan ahay oo mas-uul ah.
Waa garta.
Muddo 2 bilood ku dhawaad ah arrin soo dhacday ayaa aniga marka dambe dacwo liigu keenay.
2 bilood ay soo socotay, markay 2 bilood socotay baa laguu soo dacwoodo, erge lagugu yimid.
2 bilood ay arrinta soo socotay.
Marka lagu imaanayo ergada lagugu imaanayo xilliga ahayd?
2 biloodaa ka soo wareegta, afkeeda igu dhahday.
Haye, xilligay ahaydna ergada ay ku keentay?
Wallaahi inay bishii 10aad ahayd, inay bishii sagaaleed ahayd, hadda ma xasuusto.
Oo sanadkii hore ah?
Haa.
Markaasaa lagu imaaday ayadoo 2 bilood ka hor dhacday. Markaas waxaa waaye bishii toddobaad, Juun, Julaay, meelahaas sheekada dhacday.
Kulley siday ay tahayba, aniga su-aalaha weydiin soo dadka meesha xaafadda dad ma joogin? Maya.
Haye.
Kaligaa maa u tagta? Haa.
Isaga sababta ugu tagta maxay tahay? Isagaa igu wacay.
Haye.
Intaa markay imaaday waxaan ku yidhi xaafadayda ay arrinta ka dhacdo maaha, wiilka anaa wacaya.
Haye.
Maqlaysaa? Waa wacay, odayaal hortooda ayaan ku su'aashay arrinta.
Wiilkaa weydiisay?
Haa.
Haye.
Ciidan su'aalaha horta aan weydiiyey, ninkan maxaa isukan keenay? Waxay tiri ninkan abaalas ii galay.
Haye.
Aniga liigeey abaal weynaas ii galay, waxaas ii sameeyey, xoolaan ku helay tiri.
In Muxidiin.
War balaadayaa soo wacahaya.
Waa ku maqlaaya, haa.
Gurigiisa qadaas iga siina jiray dhahday.
Maya, ku soo celi. Abaal weyn, abaal weyn, abaal weyn da.
Iga siina jiray oo aad uu garab ii garab qabtay.
Oo aad buu abaal buu u galay.
Abaalas ii galay afkeeda ay ku dhahday.
Waa garta.
Okay, annaka waxaan ku dhahnay marka das abaal ku galay, arrinta saas u dhacday, waxaan waayba dhaceene, maaragta maxaad usoo bandhigan wayse?
Waa garta.
Ma rabay tiri inay maaragta arrintayda ay bannaan gaarto.
Waa garta.
Wiilkan u yeeray, iyada iyo nin iyo gabar kale oo isla joogaan wiilka geey meeshaan ku su'aashay. Waxay tiri wiilka haddaas ii dhaarta waxba uma haysti.
Haye.
Wiilka meeshuu ku dhaartay.
Waa garta.
Marka horena rag hortiisuu ku dhaartay.
Waa garta.
Markay arrintaa ay dhacday ayaa ana waxaan ku iri walaalow, waxaan hadda qofka dumarka anay oo yani damac iska galaa dhici karta, $1000 oo lacag ah u raada.
Haye.
Arrinta meesha iyada ha ku dhammaata.
Haye.
Wiilka waa yaas dhahay, haddaad idinka i xukuntaan waa yeelaa.
Ma idinka ay xukunteen mara kale odayaala kula jooga markaas?
Haa, odayaal kale iga jooga.
Oo saddex nin gaaraya soo ma?
Afar nin oo kale iga joogta oo asaga waa yaqaanaa.
Waa garta, haye.
Waa yaas dhahay adiga arrinta iida intaa noqoy noo marahaysay, gabadhii Kambala iska aaday.
Waa garta.
Ana telefoonkeeda ma haynin, telefoonkeeda ma maqlin, wiililaa ii soo dirtay.
Waa garta.
Bal adeerka u taga ee maaragta arrintaasaan isku ogeynay dhacday. Wiilka waxaan ku yidhi iida ha timaada, wax kasta goobjoog in lagu dhameeyo ayaa fiican.
Waa garta.
Intaas ayaa horta aniga iyada aan isku ogaan.
Oo arrinta ay ku ekayd oo aad adig.
Intaasay noogu ekeed. Wiilkii wax la'aan baas noqday. Maalin dhaweetaay ii imaada, soonka shantiisa ay imaaday, soonka kowgii intaas may, soonka intaas dhalan ay ii timid.
Haye.
Waxay igu tiri wiil ayaa iga xanuunsan, marka qof kale oo waxaan yaqaana ayaan rabay dhahday.
Haye.
Ana ma aqaanaan ku yiri, waxaasaydi iyo afaarahaas ma dhex gelin.
Haye.
Waxay yaqaan
Waxaan yaqaanay maxaa way ka wadaa marka oo
Yacni waa waxaan hadda lagu hadlaya maaragtay TikToka.
TikToka, waa garta, oo caawiya ayada sida TikTok loo isticmaalo qof yaqaana.
Waxaa qof yaqaana.
Waa garta.
Ma aqaani aan ku yiri aniga.
Waa garta.
Hal wiil oo maaragtay ayaan garanaya inas joogay, in kale ayaan ku weydiinayaa, aniga meeshayda agama dhaqaaqan.
Waa garta.
Soonka shantiisa ay imaado, waxaan ku iri weli markaa iyada waxaan ku dhahay wiilka isbitaal geey, waraaq isbitaalka ka socota, wixii qarash ka baxay muslimiinta masaajidka ayaan u bandhigaan ku iri.
Waa garta.
Waayahay, intaasaa horta isku kaan dambaysa.
Waa garta.
Soonka shantiisa haddana meeshaan imaaday, banaankaasaan isku aragnay. Marka waxay igu tiri abtow ninka ma ii waaysa? Haa, waa waay. Haye, anaa
Garta.
Anna waa ii dhaawacdo hadda meel xuna iiga dhacdayba.
Marka maxaa ka jira in ay uur lahayd? Maxaa ka jira?
Walaalow macaanow, walaalow macaanow, horta bilsoonaa lagu jiraa.
Sax.
Aniga maalintii arrintaas ay dhacday wiig markii laga jooga ayaa waxaan ku iri, waxay tiri dhiigan qabee, waa iska shakaysanahay, isbitaal tagaan ku dhahay.
Haye.
Isu soo baar.
Haye.
Nin walbaba kaligiisaa dhulka la dhigayaa, dhinaciisa ah, oo carrada lagu gedinaya, iilka afkana la dhigaya.
Waa garta.
Kalaan iyada aydi ani nin 60 jiraan ahay.
Sax.
Kalaan ay dhihiin haddaan kor saara anaa yoomalqiyaamo igu duubanta.
Waa gartay.
Waxaan dhihin haddaan waa iri aan idhaahdan anaa qiyaamaha igu duuban yahay.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi tag isbitaal isa soo baara. Weliba waxay tiri uur dhib ma lahan, waxaama ka baqay tiri AIDS ina isugu dhaca.
Haye.
Isa soo baar, isbitaal tag, jawaab ii keenan ku dhahay. 2 maalin markay
Waa maqlay.
Ku soo celi codkiisa, lama maqle, waa go'a intaas.
Samaara soo qaba, Samaara.
2 maalin he.
2 maalin iyo 3 maalin camal in markay iga maqan tahay ayay ii timid.
Waa gartay.
Weliba iyo anaa telefoon u diray, isbitaalka ma tagtay? Haa abti, waan tagay. Nakatiifaa taha liidhahay, waxba ma qabtaydaa liidhahay.
Oo way isbaartay, waxba ma qabtidaa lagu dhahay.
Alxamdulilah dhahaan ku iri.
Waa gartay.
Soo waxaad garata maaha.
Waa gartay.
Waxay iigu dartay ninkayga ayaa waxaas lagu dhahay arrintaasayda faataxa ka qaadee, faataxa lii mara.
Ninkayga ama nin baa qaba ayada?
Alihaaka Allah.
Saasay kugu tiri?
Ah.
Waa gartay.
Faataxada maba xumaan ku yiri.
Haye.
Faataxada inaan ku marna.
Ma xuma.
Maba xumaan ku yiri, faataxada wax kastaba muhiimka ah.
Waa gartay.
Horta gabadha intaas isku kayn war dambaysa aniga.
Xalayto inay soo hadashay waa aragtay oo TikTok qabsatay, sooma?
Waa la socdaa.
Arrintan marka hadda wixii waa ka tagtay, waxay tegaysaa markhaatiyaal iyo maxkamad islaami in laisla aado, sababtoo ah nin baa hadda magaciisii iyo sharaftiisii iyo cirdigiisii lagu xadgudbay, ma garata? Hawshan bilowgeedii iyo dhammaadkeedii iyo meesha iskugu kiin dambeysay, adiga iyo afarta markhaatiga ood sheegtay waa ladiin baahnaan doonaa haddii la idinsoo waco. Hadday xitaa iyadu iska tagto oo xalay wixii ay ku samreed ay iskaga tagto, waxaan ka samreenin aniga iyo dadka magacooda meesha lagu sheego, wiilka ama adeeradiisa, ma garata? Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan bay dhahaan Soomaalida.
Fiiri, walaalkay macaana, horta dadka xaafadan jooga Galooley horta waa la wada ganuunahay.
Haye.
Wiilkan waa wiil miskiin ah.
Haye.
Nin reero dhibeed ah. Ama maanta laga hal intaan hadda bartay weligay qof bini'aadan horta ka sheeganaya iyada ka hor ma arkin.
Waa garta.
Afkay iyada ku jiray ninkan waaye caawiyey arrintaas ii galeen xoolo ku helay ay tiri hadday horta arrintan hadday ku bedeshay iyada dhul iyo dhaqan ay leedahay.
Sax.
Dhul iyo dhaqan ay leedahay. Qofka bini'aadanka ah horta uquba lagama gala, xaqna lagama galo. Ma maqlaysaa?
Waa garta.
Annaga horta run ahaantii inay wiilkaas asdulmay aan la dulmay ayaanu aragnaa.
Waa garta.
Ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqla.
Adiga goobjoog aad ka tahana markhaati aad ka noqon kartaa, waxaad goobjoog ka ahaan markhaati ma ka noqon kartaa?
Maya.
Intay afkeed ka sheegto unaan sheegi karnaa, sooma?
Haa.
Walaalo, horta Ilaahay khayr idin siiyey. Aniga iyadana waa ina adeertay.
Soo qabso Caydiido.
Yuusuf idiga ilmahayga abtagooda waay.
Waa garta.
Haddaan u kala ee hadda Rabbiga macbuudka ay arkaan.
Mukhtaar Tabeeba soo qabo hal mar.
Adeer, waa mahadsan tahay. Waa ku soo
Ukaadi, ukaadi, Alcadaala, ukaadi.
Su-aal maa qabtaa?
Haa adeer, may maqashaa? Horta waa ku salaamayaa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay ha ku barakeeyo. Adeer, waxaan rabnaa adigu xaggee ku noosha adeer? Dadka inay maqlaan baan rabaa, xaggee ku noosha?
Roob baa da-ay, waxna ma maqluu leeyahay. Maxaa adeer, waxaa xaggee ku noosoo degantaa lagu yidhi?
Halow.
Oo waxaa daris leeyahayd ninkan Yuusuf.
Marka horta
Waraa Alcadaala, waxaa duq ma museyga waxaa weydiisaa adeer inteed ku nooshahay, ku soo celi.
Museyga waxaan ku noolahoo deganahay buu yidhi Islii, daris baana la ahuu yidhi Yuusuf.
Adeer, ma ka baxay odaygi? Ma ka baxay? Alcadaala, odayga maxaa u sidays?
Wiil kalaa qadka igula jira, taleefon xiriirisa waaye, su-aal buu ku weydiinayaa marka.
Okay, weydii su-aasha, Mukhtaar, ku soco.
Adeer, waa ku salaamaya marka hore. Bil Ramadaanna waa ku jirnaa.
Tabi asaga ma maqlaya.
Haye.
Ilaahay laga baqana way fiican tahay. Adiga xaggee ku nooshaa, adeer? Aan ku weydiiye su-aashaasaan ku weydiinayaa.
Wax yar ii kaadi, wuu go'ay, wax yar sug.
Caydiid aawe?
Wax yar ii kaadi.
Caydiid, soo qabso ama wax soo tuur, Caydiid.
Dadka meesha ka fiir ugu qorantaa waa arkaysaa. Waa soo qabanaya, wax yar, one second, wuu go'ay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Waraa, waa lii duuba soo maha? Codka waa lii duuba soo maha?
Ora Xasanaa kuu duubaya, kulli waa lagu wada duubaya, dhaqso.
Aye.
Ii kaadi, su-aalahaaga soo koob, Mukhtaaro, su-aalahaaga soo koob.
Adkaatay.
Waqti ma jiro.
Aye.
Waa ku celinayaa, su-aalahaaga soo koob, dadkana mood ha galaan.
Aye.
Waa busy hadda. Waa busy, call kaloo galaan umalaynayaa odayga.
Isliyaa ku nool ku yiri, maada maqlin baa, Mukhtaar?
Islii baan ku noolnahay, Gololey meel la dhuhu degan yahay xaafad.
Dadkaan rabaa maya, dadkana dhegeysanayaan rabaa
Ii kaadisadow Alcadaalow, ninkan waxa usoo fariisin weyda wejigiisa asagoo hadlaya noo soo fariisin weyday, ma xoogaa asaga safetygiisa inuu soo fariistaa ka fiicnaan lahayde.
Maya, inuu soo fariistaa ka fiicnaan lahayd. Wuxuu soo fariisan karaa markii wixii horta dad lala doodi karo ama aan haysan karno. Hadda waxa keliya hadda callka u qabsanaa waxay tahay inaan waxyaro
Okay, diyaar wey, diyaar wey, diyaar wey.
Oday fiican wey, maasha Allah, waa loo baahan yahay.
Meeshaan horta waxaan ku hayaa cod ka yimid Dooxa Qatar oo si surprise loo soo duubay. Yarkii lacagta wax ka aruurinayo Dooxa joogay markuu TikTok ku arkay waxaan buu cod usoo duubay Yuusuf, ma garatay?
Sax, sii daa dee codka, soo daa, soo daa.
Codkaasna waa idiin sii deynayaa. Investigation aniga iyo tiimkayga aan sameynay na waa xogtiisana waa idin sheegay. Marka hore codkaa idin daaraya.
Sii daa, sii daa walaal.
Waxay iisii. Okay.
Iyo waran xaaladaha kaaraalal macaan. Asalaamu calaykum Yusuf, iyo waran xaaladaha kaaraalal macaan. Anigu saakiya waxaa mataqaana xanoo Facebook iska wareegayo hool kugu soo korortay. Nin Soomaalida waxay dhahdaa kheyraa sameyna shar kuu timaadee. Bal Ilaaha kugu dharshay, gabadhi maalinta ay ugu leehayd niyo gabadhan way dhiban tahay, dhalinyaradu dhexgal, wax alla waxaa samey karta sameeye, cid alle cidda ay waxxiri karta wixii dhalinyarada dee mushaarka soo dhaco waxa uga qaad. Amaanta waxay taagan tahayba Yuusuf ay kufsada waxay uu sameeyey. Wallaahi alcadiim, dowraa la jooga weysa dhowr waa aamin waay, wax walbo waa aamina, laakiin taas waa aamini waay, laana qof laga filayo qofaa laga filayn jira. Laakiin wallahi Ilaahay qafuur raxiim, Ilaahay wuu arkaa. Hadda isleedahay meesha lacag iyo waxaa kaa gashay, wallahi Ilaahay wuu arkaa. Laakiin waxaan macquul gal ila noqonayn nin dhalinyaro adoo ah anaa ku aqaano, yani noloshaada dhan aa aqaan, in sidaas loo tilmaamo. Soomaalida hore u sheegtay kheyraa sameysha kuma timaado. Horaa waa gabadha ay gudaheed shalay way dhiban tahay, cunugaa ka xiran, walaalow dhalinyaradu dhexgal. Amaanta waxay ku leedahay way ugu ikufsaday. Allahu akbar, tanna way dhineed wallah.
Codkaas waxaa soo duubay wiil asagoo yaaban oo argagaxsan kana naxsan waxa naagtaas ama hooyadaas ay samaysay. Sorry, sorry. Dembiga ama qaladka ay dhahayso waa layga galay. Horta 3 bilood ka hor ay sheegatay, 3 month ago. 3 month ago waa January 2025 ama December haddaan dhahno. Xilliga wiilkan uu caawinayo ama uu lacagta u aruurinayo waa November iyo October. Caddaynteediina waa haynaa siduu lacagta ugu aruuriyey iyo videoyadii TikTok ku jiray. TikTokiisa hadda video baa ku jira uu ku caawinayo, xilliguu soo post gareeyey baa ku xusan. Annaga baaritaanaan sameynay saakeeto. Baaritaankaan sameynay wuxuu ahaa haddii arrintan ay jirto inaan u kala garnoqno, qof walbana xaqiisa siino. Waxaan ka bilownay in booliska aan raadino. Waxaana loo sheegay haddii aanan qofkii victimka ahaa ama accuserka ahaa oo accuse gareeyey oo ninkan Ku dacweeyey inuu kufsaday, haddii aan ballahayninba qaab dacwada loo furo ma leh. Gabadhi xalayta dhehaysa Nairobi baan ku suganahay oo xaqaygii baan rabaa, waxaa noo caddaatay ama naloo sheegay inta annaga aan isku daynay ama dadaalkanagu ahaa inay joogto Kampala oo ay live kaga jirtay. Muxuu ahaayeeto baaritaanada waa markay gurigiisa ugu tagtay, xilliga ay tagtay, xilliga lacagta u aruuriyey waa 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor. Qaabka marka waxaan garan weynay 3 bilood uur ay ku yeelatay. Meeshaan TikToka la dhahaa cid walbaa ku qaraabata, qof walba waa la jiidayaa, muxuu ahaa waxbuu jiidayaa ama fuustay riixayaan, waxay u riixayaanna dan gooni ah weeye. Dadka muxuu ahaayeeto islaamka ahna inay kala nabadgalaan oo magacooda iyo masabkoodaba ku wanaagsan yahay in la kala la nabadgalo. Marka walaalayaal.
Hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Ah.
Walaalkeen iyo gabadhaanna waa walaasheen. Gabadhan xalay markay hadlaysay oo tiri ninkaana ay kufsaday, su-aashii koobaad aan weydiiyey waxay ahayd: wiilkaani hadduu ku kufsaday, macnaha see ku kufsaday? Nin baa guriga la joogay bay tiri, ninkii baa midi igu qabtay, laakiin asagoo ima taaban. Okay, xoog baa lagu isticmaala, soo maaha? Haa. Gurigaagii markaad tagtay adiga maxaad u dacwoon weyde? Waa su-aal kuweshi meesha ku jirta wey. Maxaa ka soo wareegay? 3 bilood baa ka soo wareegtay. Maxaa hadda 3dan bilood kaa hadlisiiyey oo maalinkii lagu qabsaday ama lagu xoogay aad u hadli weyde, u dacwoon weyde? Ayaduna waa su-aal meesha ku jirta. Wada hadalkaaga marka.
Horta xalay waxaa laga dhawaajiyey waddan sharcilahaad joogtaa, wax walbaa lagu qabanayaa.
Ku soco.
Ma maqashaa qof? Meel walba adduunka hadda Soomaaliya si sharci darro ah maaragtay wax looga dhaqmin hadda, ma fahan? Kenyaba iska daa. Qofka markuu dembi galo ama qof kufsado, hadday gabadhaas qabaysato ama farjigeeda ee dhaqdo, wax DNA oo la helaayo ma leh. Rape kit wax la dhahaa jiro oo qofka la kufsado lagu baaro. Marka qofka la kufsadaana lagu sameeyaa ama baaritaan lagu sameeyaa. Okay, kufsiga hadda maaha. Maxaa noo banaan marka annaga maadaama nala eeday, maxaa noo banaan? Waxaa istusnay annaga inaan ayada raadino. Waa weyn. Qorshaha annaga wuxuu ahaa ilmaha ay dhehayso uurkaygu ku jiraa inaan DNA test ka qaadno. Dhakhaatiiraan la xiriirnay. Markaan kuwii Kenya joogay afahmi weynay, waxay noqotay inaan wacno New York dhakhaatiiro jooga. Waxay noo sheegeen in DNA test aan laga qaadi karin qof uur leh. Waxa DNA-ga laga qaadayo hooyada maahan, waa cunuga caloosheeda ku jira, cunuga ugxanteeda ama minkeeda ku jira. Si DNA looga qaado waa adag tahay, ilaa cunugaas uu dhasho ama ilmahaas in la dilo oo lasoo saaraa DNA lagu qaadi karaa. Ma fahamti?
Ku soco.
Markii aan dhakhaatiirta ku niri si kaloo deg deg oo arrintan looga bixi karo ma jirtaa, emergency DNA gaas lagu qaadi karo ama lagu heli karo? In cunuga la dilo waayo oo ilmaha inta la dilo lasoo saaro DNA saas looga qaado. Waa xaalad adag ama culus waayo. Aniga maba hubaba inay uur leedahay. Lacala hadday leedahay, waxaa DNA la qaadi karaa markay dhasho cunugaas. DNA waxaa laga qaadaa
Su-aalo ma dadka weydiin karnaa? Ma furantaa inaan su-aalo weydiina dadka?
Waana weydiin kartaa.
Ha dhamaysta kaadi.
Marka haddii DNA la qaadayana optionkaasaa banaana, ayadina waa weyn. Marka waxaa noo soo baxday caqliga naga saliimka ah oo bini'aadanka markaa isticmaalnay, waxaa noo soo baxday ninkan in been laga sheegay, magaciisii lagu ciyaaray, la rabay in dhiil lagu cuno. Xitaa investigation aan sameeyey waxaa la ii sheegay lacagahan TikTok lasugu daro half and half inuu la kacayo ninka qolka iska leh oo asaga uu wax ka ogyahay. Xalayta markii loo sheegay, isla markii Daahir Calasow wuu ogaaday inay arrintan fake tahay. Markuu sidaas u ogaaday, kiiskii wuu rogay, wuxuu galay fundraiser, hawsha saas kusoo xiray, dib dambena uma dabagelin. Nimankuu leeyahay waa wacayo CID waaye iyo muxuu ahaay waa looyaro iyo wax aan ka hayno ama information ah ma jiraan. Marka xogtii ku saabsaneyd muxuu ahaayto Markhaatiyaasha wataa waxaa idin tusaya screenshot oo xilliga uu ninkan u caruuriyey lacagta baan rabaa inaan idin tuso ama waqtigay ahayd saa u aragtaan kaamirada idin furnaa.
Intaada galaal Cadaalo, hal su-aala kaa weydiiya arrintaas.
Haye.
Inaad horta mahadsantihiin. Mukhtaarna u mahad celinayaa, xalana meesha uu saarnaa. Wixii dhaca way dhaceen. Ninkan walaalkay ana waxaan leeyahay tolkiisuna waa inay si buuxa u garab istaagaan. Qofka biniaadankana wax waa ka hoosaan. Su-aasha aan raba marka inaan ku weydiiyo waxay tahay, now waxaa lasoo geliyey in wiilkan muuqaalo laga hayo oo muuqaalo ka baaheen. Qofkan biniaadanka ah haddaad caawisid oo aad caawin iyo fan u samaynaysid, limidaad kala leedihiin. Gabadha ay is haystaan oo maamada ah arrintaani ku dhaaranaysay iyo wiilkan inay caawinaad u dhex martay baa hadda ayaad noo sheegtay oo aysan wax kala jirin. Yaa weeye cidda muuqaalada la sheegayo? Horta ma run baa su-aasha koobaad oo la sheegayo in laga hayo? Hadday muuqaaladaas jiraanna cidda baahisayay tahay? Arrintaani fikirkayga aniga markaan fiiriyana way ka weyn tahay maamadan hadlayso ee uur baa la ii yeelay iyo kan. Waxyaalo badanoo daahsan baa jiro. Ninka raggana waxyaalo private uu leeyahay. Wiilkaas in adeerkay Yuusuf hadduu ku maqlayana, horta cafis baan weydiisanaya aniga shaqsiyan oo maanta ita meel baa uga hadlo. Waxaan ku yidhi, no, aniga nin jilicsan oo reer diinaa weligay ma arkin baan ku yidhi, oo weli mareexaana ma arag. Markaan dhahayana waxay ahayd waxaa i dhibayay daacadnimadiisaa keenaysay, ma fahmaysaa, oo farada badan. Marka su-aasheedu waxay tahay, wiilkan muuqaalada laga hayo ma saxbaa? Hadday sax yihiinna yaa baahiyey? Oo maamadaas dee caawinaad baa dhex martay, yaa waa cidda xogtiisa iyo barsanaalkiisa inta dhex gashay muuqaaladaas baahisay? Su-aasheedu waa taas.
Adoo raalli ah, wax asaga quseeyaa mise wax maamada quseeya? Waa muuqaalada iyo quseeyaan.
Ina muuqaalo asaga laga hayaa la baahinayay. Ninkii xalay barbagandadaas riixay baa baahiyey oo qolal badan ka sheegay oo yiri muuqaala laga hayaa. Ma run baa muuqaaladaas mise waa been? Su-aasha taas Yuusuf weydiinaya. Mise waa fuusta labaad iyaduna muuqaaladu?
Koola isoo galay, raalli noqo. I'm sorry inaan mar labaad kugu celiyo. Yaa qol saaran oo muuqaalada haya ninkaan? Ma asagoo naked ahaa?
Adeer, Daahir baa afkiisa ka sheegay. Daahir baa yiri, ma fahantay? Daahir baa wuxuu yiri muuqaala laga hayaa. Ma fuusta labaad baa muuqaaladu mise muuqaalo sax oo jiro? Su-aashu waa kaas, ma fahantay?
Waa wiil Mareexan tuurna oo isku sheekeynaya waxba ogeyn.
Maya, keligaa.
Alcadaalow, maad fahmin baa malaynahayaa gabadhu su-aasha ku weydiisay. In adeer, may maqashaa?
Haa, guuleedow, haa, noo kala ku soco.
Maya, wixii muuqaal hayo ha la soo daayo. Fuusto labaad iyo mid labaad ha noqoto. Raggu qorax joog iyo dhib joog waaba la yahayba, laakiin wixii hayaa ha la soo daayo. Laakiin I think waxaan malaynayaa ninkan in soo weeye inaan muuqaal laga hayno waa malaynahayaa.
Samaara u jawaabaas.
Laakiin wixii laga hayo wax la qariyo qurub baa ku jira, ha la soo daayo. Taas intaas kaaga jawaabahayaa taas.
Samaara Haye, wax yar anaa la hadlahay.
Raalli
Samaara, horta nin rag muuqaal naag ma ahan. Hadii laga hayo nin ragoo raaxaysanaya la keenayaa. De waa nin rag ah, weligeed ba ragga ayagooda raaxaysanaya la keeni jiro, dhib ma lahan. Hadii lasoo qarxiyana ceeb ma laha. Wixii ragga ku yaalla caadiga.
Maya, habar yar waa caadi, laakiin Ma run baa horta? Maxay tahay su-aashu? Waxay tahay ma run baa mise waa been waxaan ka hadlaynay?
Ama run ha noqoto maya, ama run ha noqoto ama been ha noqoto, ninku waa nin rag ah.
Samra muuqaal.